Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Maryam Misbaax. Fadlan haddaa noo cusub tahay, subscribe, haddaa hor nool joogtay, like iyo share. Maanta waxaa idin wadaa toddoba waxyaabood oo kaa hor istaagi kara inaad hore usii socoto. 1. Cabsida badan. Nolol aan halis lahayn ama dhibaato lahayn maba jirto. Mar kastana waxaad u baahan doontaa inaad u joojin dhib kastoo kaaga imaan kara noloshaada. Waxaad noqon doontaa qof daciif aan horumar gaari doonin. Waxaa jirta xaalad qaar kuwaasoo aadan ku qalbi samayn ama aadan dareemaynin xasilooni. Haddii ay kugu jirto cabsi, waxaad ogaanaysaa inaysan jiri doonin horay u socod. Waxaana kuu muhiimsan inaad meel iska dhigto cabsida, wax cabsi la yiraahdo, si aad guushaada u gaarto. Lambar 2, inaadan dadaalin ilaa xad. Naftaada weydii: ilaa intee ayaad niyadjab ku noolaan doontaa ama rajo la'aan sii ahaan doontaa? Ilaa intee ayaad doonaysaa inaad hadafkaada gaarto? Haddii wax kuu muuqda aad doonayso inaad gaarto, waa inaad dadaal badan la timaadaa, isla markaana hore u socotaa. Lambar 3, jiho la'aan. Haddii aadan ogeyn halka aad u socoto iyo halka wax ay kaa jiraan, xitaa haddaadan marna aaminsanayn guul muhiim ah inaad gaari karto, caqabadaha iyo dhibaatooyinka kaa soo horbaxo, way kugu adkaan doontaa inaad isku daydo inaad fahanto halka ay jihadaadu tahay. Lambar 4, inaadan naftaada aaminsanayn. Ma jirto wax uu qofka samayn karo, xitaa hadday noqdaan waxa ugu fiican uu samayn karo, mar hadduusan naftiisa aaminsanayn. Dhibaatada ugu weyn ee dadaalka ka hor istaagto waxaa ka mid ah in uu qofka naftiisa aaminsanayn, waxa uu doonayana aan samayn karin. Lambar 5, in aad nasato. Waxaa muhiim ah inaad waqti badan ku bixiso sidaad u nasan lahayd. Sida dhabta ah, qofka wuxuu u baahan yahay nasiino badan. Waa arrin u wanaagsan jirka iyo maskaxda bini'aadamka, laakiin hadday kaa badato, waxay kuu keeni kartaa inaad hore u socon weyso. Lambar 6, caajisnimo ama wahsi midaad u taqaano. Arrintan ma ahan arrin dadka ku cusub oo ay dadka la yaabaan. Waa arrin oo qof kasta dareemo. Qofka doonayo inuu horay u socdo, waqtiga aad ku dareemi lahayd caajiska, naftaada u sameey howl maskaxdaada kuu saacida inaad wax badan akhriso, in aad wax badan fikirto. Lambar 7, intaadan tijaabin waddo cusub sameey. Haddii aad maalin kasto hal wax sameyso, waxaa kuu soo baxayo hal natiijo oo keliya. Balse haddii aad maalin kasto sameyso waxyaabo badan oo kala duwan, waxaa kuu soo baxaya natiijooyin badan oo kala duwan. Isku day inaad nolosha waddo kasta ka tijaabisaa si aad natiijo badan u hesho. Intaan haddaa nala soo gaartay, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad noo like garayso. Like-ta waa noo muhiim iyo subscribe.